Warka ugu weyn caalamka ee warbaahintu xilligan ay aada u hadalhayaan waa xaaladda waddanka Ukraine. Ilaa Khamiistii toddobaadkii naga dhammaaday hadda, ciidamada Ruushku markay waddankaasi Ukraine ku duuleen, hadalka ugu weyn ee warbaahinta caalamku ama dunidao dhan isha ku hayso xaaladda waddankaasi ahayd. Ugu dambeyntiina ciidamada waddankaasi Ruushka ayaa gudaha u galay magaalada caasimadda oo ah waddanka Ukraine ee Kiev, halkaas oo ay ka dagaalamayaan. Laakiin madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu diidan yahay in la isdhiibo, oo wuxuu leeyahay hala dagaalamo ilaa intaa qof ugu dambeeya uu dhimanayo. Sawirro lagu baahiyey baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka qaarkood ayaa waxaa ka muuqanaya ciidamada Ruushka qaarkood oo xaafadaha qaar ee magaalada Kiev gaadiidka bara koontarool ku baaraya, waxaana isku dayayaan in magaalada ay dhowr jiha ka soo galaan. Tirada khasaaraha dadka ku dhintay aad ayay u badan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, duqa magaalada Kiev wuxuu sheegay in boqol iyo dhowr 198 qof ay ku dhinteen dagaalkii ugu dambeeyey. Waxaa ugu dambeeyey baa leeyahay 35 qof oo maanta dagaalka ka dhacay ee ku dhintay. Madaxweynaha waddanka Ukraine waxa uu sheegayaa inay sii dagaalami doonaan, isagoo sheegay in caalamku uu ballantii uu la galay uu kaga baxay. Haddaba qodobkan ayaanu si gaara u falanqeyn doonaa haddii Alla idmo intaanu barnaamijkan qeybihiisa hore ku guda jirno. Waxaa igala qaybgelaya barnaamijka Bilo Tahliil Cilmi oo cilmiga arrimaha ama xiriirka caalamiga bartay, weriye arrimaha caalamka aad ula socdana ah, iyo Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan oo isna sidoo kale ah weriye arrimaha caalamka, gaar ahaan dhacdooyinkan aad ula socda falanqeeyana. Labadooda barnaamijkay ku jiraan toos. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ku hormaro Cabdiwahaab. Cabdiwahaab, maxaa ugu dambeeyey xaaladda waddanka Ukraine?
Aad iyo aad waad umahadsan tahay, Burhaan Dini Faarax, adig iyo dhegeystayaashuba. Waxaa kaloo sidoo kaleeto aan salaamaya saaxiibkay Bele. Dee xaaladda dalka Ukraine maalintii saddexaad, Burhan, aad bay u adag tahay, oo wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in si gaara galbeedka magaalada Siryan xoog leh laga maqlayo. Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay dhismooyin dad shacab ay deganaayeen ay ku habsadeen dhowr gantaalada Ruushka, marka diyaaradaha dagaalka Ruushka ay tuurayaan. Waxaa kaloo sidoo kaleeto iyaguna warbaahinta qaar, si gaar ah warbaahintan la yidhahdo Aljazeera iyo warbaahin kale la yidhahdo si gaara wakaalada wararka ee Reuters, dhammaantood waxa ay sheegayaan in duqeymo aad u xoog badan magaalada ay ka socdaan. Marka dhimashadu ilaa iyo 198 bay sii cagcageynaysaa, inta kalena dadka dhaawacahana ilaa si xogtiya looma hayo. Laakiin warkaas waxaa sheegay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Ukraine. Marka intaas markii laga soo tago, diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka waxa ay si xoog leh soo duqeynayaan ilaa iyo saddex magaalo oo ay Kiev ku jirto. Marka Kiev iyadu galbeedka way ka soo galeenba. Marka wararka qaar muuqaalada waxa ay muujinayaanba in taangiyada Ruushka lagu arkayo gudaha magaalada iyo sidoo kaleeto ciidamo infantry ah kuwa dowladda Ruushka. Walow, Burhanow, mid ka mid ah buundooyinka ugu muhiimsan magaalada Kiev qaar ka mid ah degmooyinkeeda isku xira ay militariga Ukraine ay qarxiyeen ka gadaal markii diyaaradaha taangiyada Ruushka ay si weyn ugu soo dhawaadeen qaar ka mid ah degmooyinka ku yaala magaalada Kiev. Marka weli duqeymihii ayaa ku soconaya. Mararka qaar waxaa warbaahinta caalamiga ay jebinayaan gaara wakaalada wararka taas la yidhaahdo oo Ruushka wakaalada wararka ah waxay leedahay ama muuqaalo ay soo qaatay xitaa sheegaysaa in biryanka iyo yani qalabkan markii ay xaaladaha degdeg ah ay soo socdaan la maqlayo. Marka guud ahaan magaalada Kiev oo xarun u ah wadanka Ukraine la yidhaahdo iyo sidoo kaleeto magaalooyinka waaweyn oo galbeedka ilaa iyo waqooyiga iyo dhinaca koonfurta ka jiraba aad ayaa loo warinaya in dagaalo xoog leh ay ka soconayaan. Militariga Ruushku, Burhano, waxay si gaara u beegsanayaan diyaarad meelaha garoomada diyaaradaha, si gaara kuwa militariga ay isticmaalayaan. Marka waxaa kaloo iyana jirta ciidamada dalka Ukraine oo iyagu laftirkooda isku dayaya in ugu yaraantii xaaladda ay xakameeyaan, laakiin uma suurtagelayso. Tusaale ahaan Ukraine, Burhan, waxay leedahay 470,000 oo askari in ka badan. Marka 215,000 oo ciidamada diyaarka ah iyo 250,000 oo iyaguna marka keedka ku jira. Marka hadda wixii dhan marka la isku daray, waxaad moodaa in maalintii shalay xoogaa isku dayeen in ciidamada cirka ee dalka Ukraine ay xoogaa xaaladdu ay iska yara dhiciyaan Ruushka, markii percentage la yidhaahdo boqolkiiba wax 5 ka yar. Laakiin waxaad moodaysaa maanta iyo shalayba in diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo si gaar ah ee kuwa ka kacaya ee garoomada diyaaradaha ee ku yaala dalka Belarus ay aad u xoojiyeen. Waxaa kaloo iyana xusid mudan in dadka shacabka Ukraine in ka badan 200,000 oo u dhashay shacabka reer Ukraine ay ka qaxayaan oo ay u kala jeesteen xuduudaha ee dalkaas uu la leeyahay qaar ka mid a dalalka reer galbeedka. Marka guud ahaan xaaladda Ukraine maalintii saddexaad ayay waxay ku jirtaa xaalad aad u adag.
Aad iyo aad.
Master Zelensky waa Dalka Ukraine waxa uu wacd ku maray in inta nafta ay ku jirto uusan dalka ka baxayn oo uuna dagaalamayo. Sidoo kale warar ayaa sheegay inuu magaalada ama guud ahaan dalka ka baxay, laakiin waa uu diiday. Dhinaca kale iyada taas oo ay haddana xaaladda tahayna duqeymihii iyo cindarigii xoogga lahaa waa ay socdaan.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jirta, Burhaan, weerarkan diyaaradaha iyo dagaalkan tooska ka sokow, weerar waxaa jirta laftirkeeda baraha bulshada iyo warbaahinta lala xiriiro ee reer galbeedka markaad aragtid, Burhaan, aad bay.
Taas waa geli doonaa taas. Cabdiwahaab oo iigu jir, waxaan rabaa inaan siiyo Bile. Bile, soo dhowow. Maxaa caalamka marka la fiiriyo dagaalkan uu ka bedelay, weji noocee ayuu u yeelay, Bile?
Burhaan, aad baa mahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaasha iyo Cabdiwaahidba. Runtii waxaan rabaa inaan xoogaa iyo dib u laabto oo intaanan newskan aan iyo sida socda aan hadda aana gelin. Burhaan, waxaan rabaa runtii bililiqadii iyo boobkii dhulkii muslimiinta waxa uu dhaliyey runtii juqraafi siyaasadeed. Marka aan saan leeyahay, waxaa kala jeedaa dowladdii ballaarnayd ee islaamka markii xiisada aan meel gungaar ah ka bilowno ee Cusmaaniyiintu markii ay baaratay ama la burburiyey, wadamadii dagaalka ku adkaaday, waxaa dhalatay in horta la sameeyo midowgii Sofiyeeti la sameeyo. Sofietkii wuxuu xoog ku haysta wadamo badan oo ay ku jirto wadankan hadda Ukraine la yidhaahdo, oo ay ka mid tahay jasiiradda qurxoon ee Crim alqalam. Marka halkaa u gudbo, xaaladda hadda taagan ee Ruushka iyo Ukraine waa waxa weye xaalad aad u xun. Sanadihii ugu dambeeyey ayaana dagaalkan runtii ifaalihiisu ay muuqdeen. Wuxuu soo laba kacleeyey markii Ukraine ay door biday inay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Arrintaasu Ruushku aad buu uga dhiidhiyey, waana midda keentay in hadda dagaal xoog leh uu kusoo qaado ilaa uu gaaro in caasimadda Kiev uu yimaado, ciidamada Ruushka ay yimaadaan. Waxa weeye arrinta ugu dambeysa ee runtii arrinkan xoogga saaraysana waxa weeye haddii Ukraine ay ku biirto midowga Sofiye, ay ku biirto NATO, ay ku biirto, waxaa imaan karta khatar weyn buu dareemayaa Ruushku, maadaama reer galbeedku ay helayaan aad u dhow ay helayaan Ruushka ay helayaan. Marka wuxuu door biday in Ukraine aysan ku biirin NATO in dagaal lagu qabto.
Xuduuddiisii bay toos u tagayaan.
Muhiimadda Ruushka uu leeyahayna waxa weeye in dalka uu xukumo oo uu maamulo, maahan siyaasadda ka dambaysa, laakiin waxa weeye in uu ka hortago damaca Ukraine ee ah inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Taasaa keentay, Burhaan, marka in dulaan xoog leh ama gulub xoog leh Ruushka uu soo qaado. Sida hadda ay xu dhaceen iyo marka la fiiriyo magaalada hadda dagaalku ku socdana, saaxiibadii Ukraine ay ku tashanaysay waxa ay ku soo aruureen tacsi iyo cunuqabateyn. Waxaa muuqata in hadda dalalkii awoodda weynaa ee aadka aad ugu tashanayeen ay dhaheen annagu waxaan rabna inaan runtii arrinkaa cambaareyno. Waxaad arki kartaa NATO oo kaleeto aag difaac oo ka baxsan Ukraine ayay hadda iskugu yimaadeen. Marka waxaa moodaa in Ukraine ay filaysa waxaan ahayn ay arkayaan oo dowladdan ay si badan adeeg kale saaxiibadii ku tashanayeenna aysan hadda garab military oo toos ay sii karin.
Maxaa Bilow maxaa hortaagan?
Marka waxaa moodaa waxaa ku dhacday wixii la oran jiray ninaa kuu furi doono yuusan kuu furin, yuusan kuu rarin, ninaa kuu rari doono yuusan kuu furin.
Aadi bilow, maxaa bilow hortaagan waddamada NATO, maadaama dee qorshihii NATO oo Ukraine ugu biiri lahayd la horgeeyey ama la dhameeyey? Maxaa hortaagan inay difaacaan? Wixii la filayay waxay ahayd markuu dagaalkan bilowdo dowladaha NATO inay bilaabaan iyagana ay caawiyaan Ukraine oo dagaalka ka qayb qaataan. Maxaa hortaagan oo hadda caqabadda hortaagan maxay tahay?
Caqabad badan baa hortaagan, Burhan. Waxaa ka mid ah runtii garbaweynta NATO waxaa kow ka ah dowladda Turkiga kow ka ah. Turkigana runtii caqabad weye, dana badan ayaa iskaga xeeran Moscow iyo Ankara. Kuma dhacaan in Turkigu ay soo hor ay ka mid noqdaan duulaankaasi haddiiba aysan reer NATO aysan ku midaysneen in lagu qaado, maxaa la yidhahdaye, lagu wajibo ama lagu taageero Ukraine. Suuragal maahana in gacan gaara ee NATO adeegsato. Waan aragnay, waan dhegeysanay runtii khudbadda madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan oo cambaareen un ahayd, laakiin waxa muuqata waxa weeye in NATO aysan ku dhicin inay weeraraan hadda, weerarka ay ka qayb qaataan, keliyana ay go'aansadeen inay hadda dhahaan dagaalkeena wuxuu ku eg yahay wadamada NATO ah, af NATO ahaan baan isku difaacayna, maadaama weli NATO ay ku biireen dalkan, laakiin ay aad loo baritaarayo inay ku biiraan. Marka arrimo badan baa, Burhan, iskaga xiran, maxaa la yidhaha, Turkiga iyo Ruushka. Ruushkana Turkigiisu dano badan baa uga xiran dalka Ukraine, dhaqaal ahaan marka la yidhaahdo gaaska iyo maxaa diida, wax badan baa u mara. Marka wax badan baa isku xiran oo diidaya in NATO hadda intay isqaawiyaan ay dagaalka ku biiraan.
Ay, waan eegi doonaa dhinaca dhaqaalahana, waa eegi doonaa cunaqabatayntan. Cabdiwahaab baa rabaa inaad dib ugu laabto. Cabdiwahaab, khasaaraha soo gaaray dadka Ukraine ka sokow, Qaramada Midoobey waxay sheegtay 120,000 oo qof inay qaxeen. Ruushka ma ognahay waxa khasaaraha ka soo gaaray dagaalka?
Waa mahadsan tahay, Burhanow. Intaan khasaarahaas u yaro gelin, waa wuu asiibay bele, waa runtiis. Russia ma rabto in hadda inta Ukraine ay ku duusho ay maamusho de sidii ama muddo badan sii joogta. Tusaale, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin shalay war buu soo dhigay barta Facebook uu ku leeyay. Waxa uu yidhi: "Waxaan doonaynay nabad, in arrintan lagu xaliyo nabad ayaan wax badan doorbidaynay." Laakiin wuxuu yidhi codsiyadii aan NATO u gudbinayba waxaan ooga bedelay buu yidhi in lagu jeesjeeso. Marka waxaan u sheegayaa buu yidhi inaan shacabka Ukraine marna aan duulaan ku ahayn, laakiin keliya buu yidhi waxaan Ukraine u joogna waxay tahay inaan tirtirno buu yidhi koox qaswadayaala oo beeraya buu yidhi nacayb ka dhana shacabka Ruushka. Marka sida ayaan u galnay. Marka waa runtiis, horta Russia ma rabto in hadda duulaanta Ukraine ku qabsato ay aad halkaa u joogto, waana la ogyahay wixii 2014-kii ka dambeeyey de Burano Ukraine unbaa reer galbeedku yara jeerjeertay, laakiin wixii xaggaasi jiray dee Russia bay aad saaxiib ula ahaayeen waa halkaa. Marka horta Ukraine, Russia waxay doonayso keliya in dee xoogaa buutinta NATO iska dheerayso. NATO-na haddii hadda tusaalaan sababta laleeyahay ah maxay garab u sii weyday, xeerka NATO u yaala ma qorayo marna inay weerar ku qaadaan dal ka baxsan NATO aan idhaahdo, ilaa haddii dal NATO ka mid markaa khatar gala mooyaane. Tan kale, waxaa kaloo Burhaan yaab leh, Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, waad ogtahay oo dee shalay ilaa iyo xalay waxa ay kulan degdega yeesheen 15-ka dal ee golahaasi ka mid ah, Burhaan. 11 dal unbaa ogolaaday, shan baa diiday. Tusaale, dalka China waa uu ka aamusay, India ka aamusay, Imaaraadka Carabta ka aamusay. Yani waxaad dareemaysaa marka culeyska dhinaca siyaasadda oo ay leedahay ee dowladda Ruushka. Tan kale, Ruushka ilaa iyo hadda khasaaraha ka soo gaaray ma uusan sheegin dagaalka Ukraine, laakiin sarkaal sare ee dhinaca sirdoonka dalka Maraykanka uu shaqeeyo waxa uu sheegay in ugu yaraan 450 askari wax ka badan ay kaga dhinteen dowladda Ruushka dagaalka maalinta saddexaad socda. Laakiin taa ilaa iyo hadda xaqiijin iyo wax rasmiga looma hayo marka laga reebo sheegashada. Waxaa kaloo jirta in dowladda Ruushka xitaa magaalooyin waaweyn oo dalka Ruushka ku yaal xitaa dibadbaxya markaa oo dagaalka looga soo horjeeda Ukraine ay ka dhaceen, inkastoo booliiska iyo lamaha ammaanka dalka Ruushka ay si weyn u xakameeyeen. Marka waxaa kaloo Putin iyo dowladdiisa ay fariin adag u direen warbaahinta gudaha ee dalka Ruushka in dagaalkaasi ay buunbuuniyaan. Marka khasaare dabcan wuu jiraa, laakiin dadka qaar, Burhaan, markii ay maqlaan 170,000 oo askari oo Russia ay geynayso xuduudka Ukraine, in ciidamadaas oo dhan dagaalka inay ka qayb galaan, kama aanay qayb qaadan. Ilaa hadda waxaa la warinaya askarta hadda Ukraine ka dagaalamaysaa 70,000 ilaa iyo 80,000 iyo taqriiban meelahan, laakiin ciidamada iyo gantaalada iyo wixii xoogga lahaa waxaad moodaysaa in Belarus iyo meelaha ay yaalaan oo weli Russia ay kor u taagan tahay oo ay malaha ka xitaa ay macquul tahay in dal NATO ka tirsan iyagu xunta haddii ay xaaladda xumaato in halkaas ay Ruushka ku riiqan. Marka taasi waa taas.
Aad iyo
Ukraine dadkeed waa baxeen. Warbaahinta caalamka muuqaalada ay sameynayaan waxaad moodaysaa dal Afrikaan ahoo afgemi military uu ka dhacay deeto laysku fara saaray. Marka waxaad moodaysaa Yurub marka qalqal iyo qaxooti aad u badan bay ka baqayeen, halkaas ayayna ay ka ayay aad ugu walwalayeen.
aad iyo aad aad iyo aad
Tan kale, NATO weligeedaba ha qayliso ha buuqdo, kuma dhacaan inay Ruushka ku duulaan ama weeraraan.
aad aad iyo
Haddii Ruushka la weeraro, Burhaan, hadda waxaa ogaata waxa afka Carabiga lagu yidhahdo laa axada fi amaana, qof badbaadaya ma jiro, because de Ruushka iyo Shiinaha iyo North Korea yani de waa wax isku xiran. Marka dagaalkan khasaaro wuu geysan karaa, laakiin NATO marka laga reebo degdegtaas iyo noqabateentaas iyo warbaahintaas ay ka hadlayaan, lagama yaabo inay tallaabo qaadaan. Tusaalada kale waxaa jirta, Burhaan, badan la yidhahdo midowgo dee Turkiga ee amarta kuma dhaco Ruushka Turkiga inay ku joojiyo diyaaradaha iyo maraakiibta marka gantaalada wado ee Ruushka.
aad aad
Marka Russian Turkiga aan idhahda Turkiga, marka waxa ay dowlad walba eeganaysaa danaheeda gaarka, walow dee Burhaan, tusaale dadka reer miyiga aad u garanaya, markii aad adigu ari la joogto uu ariga waraaba marka uu soo galo uu soo weeraro, haddii lasoo la qayliyo waraabahaas, haddii markii hore saddex neef waraab inuu dilo, 20 buu dilaya, sababtoo qayladaas waa kaga sasaya.
aad iyo aad
Marka Russia waxaa laga yaabaa in ay marka ay reer galbeedka waa qaylo un bay haayaan, laakiin wax dhicis male. Russia laftirkeedana waxa ay sii fiirinaysaa bal xaaladda ay niimeynaysaa. Waa la filaya kulley toddobaadyada soo socda in maskabada soo gabagaboodo Ukraine ay hubka dhigtan waaba laga yaaba, Burhaan.
aad iyo Waaya, Cabdiwahaab, iigu sii jir. Waxaa rabaa Bilo inaa u laabto, inkastoo aan rabay qodobka naftigiisa inaan sii falanqeyno. Tusaale, warbaahinta qaar oo kale waxay qorayaan ilaa 1000 askari oo Ruusha dagaalka inay ku dhinteen Ruushku, laakiin wasaaradooda gaashaandhigga waxay sheegayaan ilaa 800 oo xeryo ama bartilmaameed military ay bartilmaameysteen. Bilow, marka laga soo tago Ukraine, waa tii isku haleynaysay dowladaha reer galbeedka ama NATO ama Maraykan ha ahaadaan ama Faransiis ama Ingiriis iyo dowladihii waaweynaa, oo hadda ay leeyihiin hub baan u diraynaa oo keliya. Isagu Ruushku yuu isku hadlaynayaa oo saaxiibaha uu leeyahay haddii xaaladdu dhanaanaato oo ku tashanaya?
Burhan, runtii waa sidaas.
Walwal kuma hayso Ruushka, walwal kuma hayso ciidamo uga dhinto duulaan oo tiro badan Ruushka. Waxaa walwal ku haysa Ruushka duulaankan uu duulay ee uu ku duulay dalka Ukraine inuu fashilmo ayaa dhintay dan iyo heella kama leh. Waxa uu doonaya ayaa ah in dal dhan intaas runtii ma jirto hadda cabsi weyn. Waxaa la yidhaahdo afka proxy war, dagaal dowladood ka dhexeeya inuu ka qarxa Ukraine. Cabsidaasi Burhaan ma muuqato oo waa arkaa Ruushku, wuu arkaa in keligiis balooga uu wato, dowladaha awoodda badnaa ee uu lahaa inay baritaaraanna ay tacsi iyo duco mooyaane wax kale aysan hadda aysan ugu toorneen, xeendaab difaac oo ka baxsan Ukraine ay sameeyeen. Marka asaga waxa uu doonayaa ayaa ah in runtii uu hanjabiyo madaxweynahan inta badan laga saari waayey jacaylka reer galbeedka ee u jiidaya dalka Ukraine, reer galbeed u jihaynaya, in siyaasadiisaas uu hungoobo oo uu fashiliyo ayuu doonayaa. Waxaana Burhaan og tahay dalka Ukraine waxaa muddo ka jirtay dowlad falsafiyadda Putin ama falsafiyadda Russia ku shaqaynaysaa inay ka dhiseen Kiev, laakiin reer galbeedku ay soo duuleen oo ay dowladdaasi meesha ka saareen. Taasi waxay keentay in inuu maxaa la yidhahdaa Putin iyo madaxweyne Putin uu dareemo welwel ah in dalkan siyaasadiisii laga wiiqay, halisa ay tahay in aagan ay reer galbeed soo degaan. Waxaad dareemi kartaa haddii NATO ay ku biiraan, Burhan, Ukraine ay NATO ku biirto, waxa weeye halis badan baa dalka ku wajahan. Waxa weeye aag difaac buu noqonaya, siyaasadii dhaqan iyo dhaqaalaha isbedelaysa. Asaguna wuxuu doonayaa wadamadii hore uga go'ay dalka dalweynaha Ruushka oo dhan in siyaasadiisa uu maamulo. Marka hadda wax walwala u muuqdaa ninka odagaa ay ahayd inuu duulo oo Kiev qabsado oo uu xukuumad dhiso. Bulshada waxaa ugu jirta in xukuumad la dhiso. Wuxuu rabaa inuu xukuumad dhiso, xukuumaddaas uga taga dalka. Marka khatarta ugu weyn ee u muuqata ayaa ah khatartaas mooyaane. Hadda khatar intii lagu yimaado maxaa meesha la yihahdaa Kiev laiskugu yimaado, proxy war uu ka dhaco, dowladda ay ku hartamaan, lagu jebiyaa, Burhano, ma muuqato. Waxaan ognoo kaleeto wadamo waaweyn baa jira. Cabdiwaxid baa sheegay, si fiican buu faahfaahiye, waa mahadsan yahay. China oo kaleeta ka mid ah. China oo kaleeto mar xaaladda uu ka hadlayay waxay dhaheen xaaladaas waxay u baahan tahay in laga wada hadlo. Laakiin waxaa muuqata in wadamo badan ay la socdaan, asaga la socdaan, marka xoogale dala xoog badan la socdaan, dalalkii kaleeto ee kasoo horjeedana tacsi iyo tiiraayim iyo wax kale aysan ku dooraneen.
Hubkan faraha badan ee hadda Ingiriiska ama Faransiiska ama Maraykan uu sheegay inuu siinayo Ukraine, maxay ku soo aadin kartaa awoodda ciidamada Ukraine?
Waxaa xaqiiqa runtii hadda Ukraine ciidankeedu inaysan weligiisa hub loo soo daabulay soo dhiseen. Waxa kaliya ee saacidi kara inay ahaayeen inay arkaan ciidamo ka barbar dagaalamaya oo xoog leh, oo waxa weeye sida u hubaysayeen ciidamada kasoo horjeeda ee soo duulay ee u hubaysan. Hub la siiyaa hadda ciidan lagu soo duulay ee dalkoodii la qabsaday ee jabay ee aa ogtahay inta kilomitir ee Kiev looga yimid ee haddana gudaha maanta dagaal ka socdaa, hub la siiyaa wax saameyn ah oo uu yeelan karo iyo wax weyn oo uu reebi karo haba yaraatee midna lama arko. Marka waxa keliya ay rabeen ayaa ah inay helaan gacan military, inay helaan bay ahayd. Gacantii militarina hadda ma muuqato. Waxaa muuqato oo keliya in hadda ay leeyihiin Ingiriiska iyo Faransiiska iyo waxaan soo dhiibanaa hub baan soo dhiibaynaa, hubkaas iska difaacayna bay la micno tahay. Maraykankuna wuxuu yidhi madaxweyne soo baxso, diyaarada kuusoo dirayaa, soo baxso. Shaax buu yeelay, wuxuu yidhi anigu waa ku dhima, dadkaan la dhiman karaa maana keliga badbaadi maayo. Marka niyad jab weyn baa halkaa ka jira. Caasimadii baa laisku haystaa, difaac bay kaga jiraan caasimadii dhexdeeda dagaal ku socdaa maanta.
Aad iyo waa ujeeda.
Hadda dagaal ku socdaa. Marka Burhaan, ma jirto sabab runtii dalkanu intuu sii dagaalamo, Ukraine la yidhahdo intuu sii dagaalamo uu ku badbaadi karaa ma jirto haddii aysan xabad joogsan.
Waayahay, waxaan rabaa Cabdiwahaab inaad dib ugu laabto. Cabdiwahaab, warbaahinta waxay hadal haysaa dhinacan kale dagaal isna barihii bulshada ka jira oo shirkadan weyn ee Facebooka ayaa waxaa laleeyahay go'aan ay ka qaadatay warbaahintii Ukraine, warbaahintii Ruushka iraado. Warkaas bal isagana bal noo sheeg.
Dawaamano Burhanow, adduunyadu horta dadka qaar dee si gaara dunida saddexda Afrikadan iyo inta la halmaashaa un iyagu waxay garanayaan dagaalkan dee madaaficda la isku hurgufayo, xoog laho diyaaradaha ay guuxayaan. Waxaa jirta dagaalkaas ka duwan oo ah warbaahinta caalamiga ah. Marka waa run de shirkadaha reer galbeedka iyo warbaahintooda markaad dhegeysatid dhammaantood waxa ay ku hadlayaan de afka dowladaha iyagu marka ay ka tirsan yihiin. Waxa ay aad u sheegayaan in xitaa Ruushku qorshihiisii durba uu fashilmay, yani ha aad bay u hadalhayaan. Tusaalahan shirkadaha waaweyn Facebook oo kaleeto hadda waxay cunaqabateen kusoo rogtay ama ay xirtay ama la dhihi karaa yani in meelo badan oo ka tirsan si gaara dowladda Ruushka warbaahinta ay maamusho. Marka baraheeda bulshada halkaas, yani Facebook oo kaleeto. Laakiin Cumuuman ba haddii laisku kaa keenana, waxaad moodaa, Burhano, ama Putin 7dii sane 2014-ka ilaa ay maanta waa uu ka baaraandegayey. Waxaan ma ahay dagaalka kusoo bood Putin kuma uusan ahayn. Waxa uu ku talagalay dhaqaale ahaan dhibaatadii kasoo gaarto wuxuu kaga kaban lahaa, military ahaan buu ku talagalay. Marka warbaahinta aad bay u weeraraya kuwa reer galbeedka markaad aragtid siday dagaalkan uga hadlayaan. Sidoo kale Ruushka laftirkooda, Ruushka waad ogtahay, Burhaan, dal firfircoon oo dimuqraadi ka jirto, warbaahintiisa xurtaa inta badan ma aha, laakiin iyagu laftirkooda dee waxaad moodaa inta iyadoo ku jirtaa in iyagu laftirkooda si taxadir leh arrinta uga hadlayaan. Bar warbaahin oo xoogaa isku dayeen waaba tii loo hanjibay. Marka horta taas yani warbaahinta caalamiga reer galbeedku dagaalkaas weyn waxaa kaga yani ka xoog badan baas leedahay midka warbaahinta reer galbeedku ay qaadayaan. Waxaa kaloo jirta, Burhaan, tusaale ahaan Russia shalay golaha shacabka dalkaas waa uu fariistay, waxay wacad ku mareen in dhibaatada Russia iyo cunaqabateynta aanay Russia keli ku ahaan doonin. Maxay tahay wax Russia qaadi karto? Waxaa jirta, Burhaan, dee dagaalku qaniyo keli maaha, xitaa waxaa laga yaabaa de Russia waxay leedahay dad aad u fara badan oo khubara oo dhinaca internetka oo hackers la yiraahdo, computerda jabsto, xogaa caalamka u dhaca. Marka iyagu laftirkooda xitaa waxaa laga yaabaa in bangiyada reer galbeedka ay fadhiisiyaan oo ay dhibaato badan. Marka dagaalku waa uu ballaarnaan doonaa haddii aanay ka gaabsan reer galbeedka tallaabooyin xiga. Tusaale ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka ee Russia Lavrov oo cunaqabateyn la saaray, malaha Putin lagu dejiyo, waxaas oo dhan waxaad moodaysaa inay tahay tallaabooyin xiga, laakiin anqarara laguma dhutiyaan leeyahay oo Putin waa nin wax badan kaga gaashaantay. Waxaase aad moodaysaa in uun ujeedadiisu ay tahay muddo bilo koobana in sida belaba sheegay aad buu mahadsan yahay, bal waa asiibay oo dee in halkaa intuu xukuumad ka dhiso dabadeedna kaga soo baxo. Marka ninkan majaajilista ahaan jiray dee imika Ukraine madaxweynaha ka ahaana dee waa waxay noqonaysaa ugu dambeyntii in si tartiiba u baxo. Reer galbeedkuna maalmo kadib dowlad walbaba, tusaale Faransiiska iyo Jarmalka, duumaha shidaalka iyo daanka dabiiciga Russia siisa. Marka in intee leeg ayay isxakamayn karaan? Waa marka waa joogaayo bulxufudaas. Tusaalaha askarta haddaan ka eegna xitaa, tusaale Burhaan, reer galbeedka askartood markaad muuqaal ahaan ka aragtid xitaa waa dad da u badan, waa 50 ilaa iyo dad mar, laakiin Russia iyo de waxaad moodaysaa inay xoog badan yihiin. Tan kale Russia ka sokow ciidamada gaarka waxay leedahay yani niman caadaqaatiyaal waad ogtahay dee in gaariyadan Afrikay ka dagaalamayeen, Burano, iska daa wax kale, Mauritania soo aad iyo aad.
Oo calooshooda shaqaystayaala.
Marka wuu iska ahaan doonaa dagaalkaas maalmaha soo socda, laakiin reer galbeedkuna calaacal ma daynayaan, Ruushkana garaacu ma daynayo, Ukraine iyaduna dhibaatadaas inay ku dhacda ma daynayso.
Waay,
Marka waxaase la arki doonaa wixii isbedel, laakiin marna waxa dagaal la yidhaahdo reer galbeed kasoo qayb galaano, adeer, nina qabri qodan geli maayo, dhimasho diyaaru ma aha.
natiijada
Haddii tillaabo la isku qaadana, Russia 750 xabo hubka nuclearka ay haysataa, waad qiyaasi kartaa. Marka intaas lagu daro Shiinaha iyo howlahaas, marka dagaalku kolley kolley waa iska soo afjarmi doonaa.
Aad iyo aad waxaan kaa rabaa, waaya Cabdi, waaya Cabdiwahaab, waxaan kaa rabaa Cabdiwahaab, waaya Cabdi
Ukraine kolley duqeymo kadib hubka dhigi doonaan kolley, laakiin ma jiri doonto wax weyn oo sidaa ah. Laakiin cunaqabateentaasna iyagu laftirkooda bar kadib waa la iska qaadi doonaa, waa inkastoo ay xaaladda iyo wax walba uu qadar tarabeetaa, waan ogaan doonaa wixii soo kordha, Burhaano.
Cabdiwahaab, waaya Cabdiwahaab, waxaan kaa rabaa ugu dambeyntii marka, inkastoo aan weli aanan qaybtii ugu dambeysay aana tegin oo aan bilana dib ugu laaban doono, laakiin waxaa jira warar ay warbaahinta qaar qorayaan. Tusaale, wargeyskan The Mirror la yirahdo, Ingiriis ka soo baxa, wuxuu qorayaa war ku saabsan in hubka uu isticmaalay Ruushku ay ku jiraan walxa kimikala oo neerfaha bini aadamka wax gaarsiinsan karaya. Bal awoodda hubka, xajmiga, maxaa laga qoray ee uu isticmaalay Ruushka dagaalkan?
Aad iyo aad, Burhanow, waa sax de. Horta Ruushka waxaa xusin mudan, dal markii lagu duulayo laba siyaabood loogu duulaa. Dalkaas in la rabo in gebi ahaanba shacab iyo dowlad ahaan dhulka in la dhaga la des, wixii Ciraaq ku dhacay oo kaleeto. Waa duulaankaas waxaa la yidhahdaa yani wax allaale iyo meel in dhulka la dhigo la yidhahdaa oo qayam ahaan wax loo burburiyo. Dagaal kale waxa weeye inaan shacabkaas cadowtinimo iyo dhibaato kalena loo maaganayn, laakiin xukuumadda markaa meeshaa joogtaa in tallaabo laga qaado. Marka dagaalka hadda Ruushku waxa weeye shacabku cadow kuma aha, laakiin wuxuu rabaa in xukuumaddaas reer galbeedku ay meesha ku beerayaan oo ugu dambayntana Russia xaliska uu meesha ka saaro. Marka gantaalada meelaha lagu garaacayo waa meelo military ay degan yihiin. Dee markii cadow aad garaacaysin hadde waa sax, hubka halisa waa la isticmaalaya, laakiin ilaa ay hadda hubka Ruushku isticmaalay, Burhaan, marka warbaahinta caalamka sida tusaalaha wargeyskan la yidhaahdo, warbaahinta taas la yidhaahdo iyo wargeys kale isaguna la yidhaahdo kasoo baxa bariga dhexe oo Daily Mail la yidhahdo iyo wax iska business mid la yidhaahdo iyo yani wakaaladahan oo dhan, Reuters, AP, siday uga hadlayaan markaad aragtid siyaasaddu una hubka la isticmaalaya waxa weeye ilaa ay hadda hub yani culus waaye, laakiin markaan culus leeyahay ma gaarsiisan xeer aad u culus. Marka sunbad waa sax waaye, dee waxa la duqeynaya waa xero military oo waxaas dhigtan intaasoo dhafeesiya la. Marka hubka aad ku dhufanaysaa de waa inuu noqdaa mid guriga wax ka bedeli kara. Waana la arkayaa de in ka badan 83 goobood oo xarumihii ugu muhiimsanaa oo militariga Ukraine oo cirka iyo dhulka iyo goobihii yani hubka isugu jira dhulka la dhigay. Marka Putin waxaad moodaysaa.
Uu dagaalka qaadayayba saldhigyada la duqeynayo in meelaha ay ku yaalaan, yani dagaalka oo buuxaba Putin inuu gacanta ku dhigay. Marka meelihii uu qorshe ayuu ilaa imikana duqeynaya.
Aad iyo aad.
Haddana Kiev aba lasoo galay, xaaladda si noqon doonto. Waxaa kaloo jirta, Burhaan, xataa Zelenski, madaxweynaha dalka Ukraine, ayaa naftiisa uu kaga baqay. Wuxuu leeyahay kooxo Russia taageeraya magaalada soo galay, ha laska ilaaliyo. Yani waxaa hataa laga baqayaa dad u dhashay Ukraine hataa kacdoon hoose inta ay sameeyaan iyagu laftirkoodooda inay gacantooda ku dilaan qaarkood, waaba haddii ay suurta gasho.
Bas, waaya, waa eegi doonaa,
Marka waxaad moodaysaa shacabku laftirkooda dagaalku waa ku yara qaybsan yihiin.
waa eegi doonaa mustaqbalka.
Qaar baa jecel in dalka reer galbeedku ay cadow yihiin oo ay god ku rideen oo ay dhax ka daawanayaan oo inta ay hog ku badan haddana ay ku aasayaan. Marka laakiin hub baa la isticmaala, hubka waa culus yahay, inkastoo aan gaarsiisanay hubka aad u culus oo imika dunida ka qalibta, Burhaan, laakiin kama duwana wixii Suuriya lagu garaacay.
Waaya Cabdiwahaab, waa mahadsan tahay, waana eegi doonaa, waa eegi doonaa mustaqbalkana, waa eegi doonaa iyo waddankaasi. Laakiin waxaan rabaa inaan dib ugu laabto Bilow. Dowladihii waaweynaa ee markii horeba la sheegay inay aad u taageerayeen Ukraine waa kuwan cambaareyn iyo keliya kusoo koomay, cunaqabataynna Ruushkii saaray. Marka saameynta dhaqaale ee dunida uu ku yeelan karo dagaalkan hadduu sii socdo ama cunaqabatayntan, waxaa la ogyahay badda madow oo dee Ruushka iyo Turkiga iyo marta in isku socodka ganacsiga dunida uu yahay. Maxaa isbeddel oo dunida ku imaan kara ganacsiga marka loo fiiriyo hadduu dagaalkan sii socdo?
Waa sidaas weeye. Qabteen la saaraahu, Ruushka la saaraahu asagoo kuma ekaan doonto. Waxa weeye wadankan Yurub iyo maxaa reer galbeedka mariya. Waxaa imaan doontaa in ganacsigu dalal badan oo runtii ay ugu horeyso dalkan Turkiga ugu horeeyo ay aada u saameyn doonto. Wixii laga jiraa Russia ayay ka jiraa doonto, sababto waxaa dareemi kartaa ganacsiga isku xiran. Waxa weye dalkan wuxuu joogaa ku soo duulay iyo kan soo duulaba waa ilo muhiima, marin muhiima oo ganacsi wey. Marinka muhiimka haddii la soo aado oo la carqaladeeyaho, wixii ka imaan lahaana waxbaa ka imaanaya. Marka arrinkaasu dhaqaal ahaan aad iyo aad bay runtii mushkilad weyn baa ka imaan karta dagaalka sii socdo. Saasaan isleeyahay.
Waaya Cabdiwahaab, marka waxaan rabnaa gabagabadii hadda kusii soconaa qaybtan falanqaynta ah. Ukraine xaaladeeda maxay ku dambeyn kartaa aragtidaada, gaar ahaan madaxweynaha? See noqon doontaa xaaladda Ukraine, Cabdiwahaab?
Waa mahadsan tahay, Burhaan. Intaanan gabagabada iyo aan gelin, horta waa sax oo de waxaad ogaataa, Burhaan, Turkiga iyo waa badan hadda la yidhahdo badda madow oo maraakiibta dagaalka Ruushka waxa ay maraan. Turkiga wuxuu yani de see laga yeelay. Horta waxaa su-aala, Burhaanow, horta Turkiga iyo reer galbeedka iyo NATO horta isku fiican yihiin. Waa tay dee dhaqaalaha Turkiga Maraykanku cunaqabateen saaray ee lacagta liiraha dalka Turkiga dhulka gashay. Waatay markii Griiga iyo Turkiga ay murmeen, reer galbeedka intooda badan ay Griiga la safadeen. Marka Russia marka waatay markii S-400 hubkii ee Ruushka kasoo iibsatay, waatay Maraykanku uu waajibaad usoo diray. Waa yani waatay dadka Turkiga iyo dowladooda khatar gashay. Marka Turki mar walba waxaa la yidhahdaa qawda maqasho waxaan u qaban cambaaraytaan iyo ururaada waxaan way sii wada doontaa, laakiin caqligeeda ayay sii shaqaysan doontaa oo ma laga yaabo in meeshaas ay Ruushka ka weerarto ama xitaa ay weerar ku qaado. Weli waxaa taagan heshiiskii S-400 oo Turkiga iyo Ruushka ay galeen oo reer galbeedka ay u diideen. Marka xukuumadda Ankara marna kalsooni kuma qabto, xitaa haddii dagaal la galaya, in iyagu marka hore ku hoobtaan mooye inay iyada hore ka gasho. Sababto waxaa la ogyahay in Ruushka iyo Turkiga, tusaale dee Ruushka kumanaan kun malaayiin dad ku dhow ba dalxiis usoo waxa uu dalkiisa ka soo baxa oo Turkiga dalxiis u yimaada, halka Ankara dhaqaalay ka helaysaa.
Aad iyo aad.
Marka iyada oon mid walba ay buufsaynaysa ayaa haddana tan mid walba ay cawradeeda asturanaysaa. Taas waa taas.
Marka mustaqbalka Ukraine maxay?
Ukraine xaaladeeda waxay iska noqon doontaa, Burhanow, lawiyada iska soo socda calaacalka reer galbeedka waxaas way iska yara joojisa ahaan doonaan. Ugu dambeyntiina Ruushka meesha waa qaban doonaa, waayo Putin hadafkaas waa uu leeyahay. Ugu dambayntina waxaa laga yaabaa in halka uu xukuumadka markii horeba inta badan dalka Ukraine ilaa saddex gobol oo waaweyn buu isagu gacanta ku hayay, intaan yaroo soo hartay iyo Kiev iyo meelaha iyaguna in ugu dambeyntu yidhahdo war anigu cadow idinkuma haye, balaayadan adinku aad halkan ku beeraysaa ayaan sun halkan lagu aasaya ama qarax halkan lagu aasayaan isagaaye ayaan banaanka u saaray, dhibaato kale ma jirta, raalli aad inuu iska yiro. Ugu dambeyntina ciidamada Ukraine wuxuu ku kaalmayn karo ku kaalmayo, halkaan uu geeyo qof isagu raalli ka yahay, xukuumad uusan kaga welwel qabin reer galbeedku ay NATO ku biiraysan halkaa inuu ka dhiso. Ujeedka ugu muhiim waa taas.
Aad iyo aad.
Intaas burburkeena Russia way dhisi doontaa, dibtaana la isugu soo laaban doontaa, la isugu soo laaban doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin inta kalena xogaa maalmahan madaxweynaha Ukraine laftirkiisa ugu dambeyntiisa waxaa la yidhi run bay ku weyaan. Marka isagu laftirkiisa markay xaaladda runta gaarto ayar buu iska dhuuman doonaa, wax weyn maaha.
Aad iyo aad. Waa tii dee madaxweyne Putinna uu yidhi ciidamada Ukraine waxaa u furan tala ah ama go'aan ah inay hubka dhigaan ama dowladda dalkaasi afgambiyaan.
Ku dhigaan ha
Bilan siina Bile, ugu dambeyntii xaaladda Ukraine maxay kuula muuqataa inay ku dambeyn doonto aragtidaad?
aad iyo aad.
Xaaladda Ukraine, madaxweynaha dalka Ukraine waxaa laga rabaa laba arrimood mid doorto.
Midda koowaad, in uu doorto in dalkaasi uu noqdo aag la isku haysto oo weligiis isxasilooni ka jirin, oo Ruushka uu qabsado, ayagu ay mar wax soo firdhiyaan, dowlado kale ay dhaartaan, oo maxaa la yidhaha aagaas uu noqdo aag runtii ka caagan dowladnimada, laakiin dowlad ahaa jiray, dowlad kalena ay burburisay, welina la isku haysto inuu noqdo, iyo in uu noqdo aag dowladdaas inay mid uu yeelo oo dowladdan way ka awood badan tahay military ahaan, waa dowlad xoog leh, ninkii xoog leh xaajo u dhalata u falataa, in uu hubka dhigaan oo ay wada hadal ku dayaan oo ay Raashiya la heshiiyaan wax uga dhexeeya oo hadda u bannaan ma jirto, sababtoo ah ma jirto gacan kaleeto oo ay Ukraine maanta sugaysa inay saacidaan, ma jirto awood kale u dhiman oo kayda oo ay la soo bixi karaan oo ay banaanka ugu saari karaan ciidamada soo duulay ee taangiyada iyo diyaaradaha wata ee xoogga leh ee dalka qabsaday ay ku caawin karaanna ma jirto. Waxa ay sii dareeri karaan, Burhaanow, dal intii lagu soo duulay caasimadiisa laga dagaalamayo ayaa waxay tahay runtii wax aan qof kasta og yahay inay waxa weye cimri gaaban ah. Hadii waxa weeye hawshu ay sidaa tahay, in xaaladda dalka la dejiyo, madaxweynuhu uu noqdo madaxweyne maantay siyaasaddaas dalka u tira.
Aad iyo
Dunida maantay xeendaabkii xeerarka caalamigaha waa la tibiyey, dowladba dowladdii ka xoog badan tahay bay rabtaa inay ku tumato. Wax keliya ee lagu kala badbaadi kara ayaa ah in runtii wada hadal ku dhisan maslaxad wadaaga in lagu dhaqmo. Waxaa runtii ogeen, Burhan, intaas oo weerar baa ka dhacday gobolkaa ka dhacday, intaasoo dowlad baa isku duushay. Waxa keliya ee la dhaxlay waxa weeye dowladda tabarta yar awoodoodu waa wada hadal iyo wada xaajood.
aad iyo
Dowladda itaalka yaru xaaladeedu ma ahan, Burhan, in ay qawda maqashay intay maqasho ay roob raacdo maaha. Waxaa runtii aad iyo aad wax loola yaabaa oo shacabka runtii ku riday niyadjab Ukraine ku waxa weeye, waxaa u sawirnaa markii caasimadda lagu soo dhawaado in Maraykan iyo NATO oo duulaan intay yimaadaan ay garabka gelinayaan. Ma aysan dhicin oo hadda waxa weeye waxay leeyihiin anna waxaan ku egnahay bisha neetaan ku egnahay, wadamada kale difaac ka galay, ayagaa difaac galay. Turki ma soo socdo oo dana badan baa iskaga xiran, dhaqaale iyo military wax badan baa ula xiran, maaliyad ahaan kuma heshii karaan dalalkaas kale oo soo duulaanka ah dhexdooda heshiisku maaha. Wixii oo dhan baa waxay yihiin maslaxadoodu aysan hagaagsaneyn. Waxa weeye xaaladda dalkaas maantay waxay ku dambayn doontaa, waa laga awood badan yahay, waa laga awood dhammaan doonaa. Haddii ay wada hadal ku dayaanna waxaa suuragala in Moscow ay ogolaato dalkaas inuu sii noolaado oo noqo dal jira oo si guryaasaan aan loo tirtirin, islamarkaana ay ka dhisato xukuumad hore ka jirta. Biro horena waa sheegay xukuumaddii hore ka jirtay dalkaasu dal dhaqaalihiisu uusan degan yahay, militarigiisu soo korayo, siyaasadiisa arrimaha dibadda waaba ji boolis gaar oo hadda duulaan lagu soo hay uusan ahayn buu ahaa. Waa xasaasiyadda dhaliyay waxa weeye dowladdiina waa la inqilaabay oo reer galbeed way inqilaabeen, neetana ha lagu biiro falsafiyad wax ayagoo la yimaadeen maahane, falsafiyad reer galbeedku ay wateen bay ahaayeen. Waxaan ognahay waddankaasu runtii maanta kaabayaal uu isku difaaco ama gacan culuso oo tuuraa horaa looga dhameeyey. Dowladaha hadda kamida asaga saaxiibka laha kuwa kamida dhameeyey. Waxa u haray oo keliya in maanta caasimadiibaa difaac looga jiraa, Burhan, in xaaladda laga dhiga xaalad nabadeed, madaxweynuhu uu xabadda joojiyo, gacmaha kor u taago, uu ugu baaqo dowladda soo duushay inay wada hadlaan, dadkana la soo celiyo oo magaalada ay noqoto magaalada nabada. Magaalada hadda way burburtay already. Yaa burburiyey? Waxaa burburiyey cabsidaa burburisay. Waxa la wixii buundaha bay jireen ayagoo ka baqaya in durbaba xawli ay usoo gudbaan taangiyadaas iyo dabaadkaas dagaalka. Marka waxa muuqdaa waxa weeye dowladahan ma sinna, ma awood sinna, wayna kala adkaadeen. Waxa weeye hadda rafashaa muuqata, rafasha siyaasadeed baa muuqata. Inta lasii rafan karaaho ee Ukraine ay rafan kartaaho, Burhano, waa caawa iyo habeen dambe wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad umahadsan tahay.
Waxaan doonaya, Burhan, waxyar intaan lasoo gabagabeyn laba erey baa inaan ku daro. Horta madaxweynahan dalkan la yidhaahdo Belarus oo la yidhahdo Alexander Lukashenko waxa uu yidhi mar uu hadlay inuu diyaar u yahay in wadahadal uu ka dhex furo madaxweyne Vladimir Putin iyo Zelensky, laakiin wuxuu yidhi waa hadduu diyaar yahay Mr Zelensky. Marka waa isaguna waa Belarus isagu laftirkiisa waa dal aad ugu dhaweyn marka laga hadlayo Ruushka, mid kalena ma jirto, Burhan.
Sidee loo aamini karaa laakiin
Reer galbeedkii Maraykan hadda hub ay diri karaan ma jiro, waayo hubka haddii la diro xagee la marinaya hubka?
sidee loo aamini karaa laakiin madaxweynaha Belarus maadaama isaga
Yani diyaarad hawada ma geli karto, yani meel xuduud oo laga galaa ma lahan. Lacag baa idin siinaynaan, waa raac iyo waxa jiran iyo hawaato weeyaan. Waa xub oo la diraayo maanta geli kara Ukraine ma jiraan. Wixii hore waa haysatay, waxna uma tarin de, waayo dee meel paracetamol yani bay meel de qayid iyo qalin u baahan bay paracetamol ku daweynaysa Ukraine, taasina macquul ma aha. Marka insha Allah xaaladana kolley waa ugu dambayntiina sida Russia ay rabto ay u dhici doontaa, sida hadda u muuqato.
Sidee
Wadahadal hadda la galaana mama jira, caasimadii baa la gelayaa. Haddii se reer Ukraine ay gacanta taagaan iyagii madaxweynahoodana, markaas waa laga yaabaa dee Russia laftirkeedu ay hubkeedii hawlaheeda ay Dib u laabato halkaan ay xaaji ka toosto marka.
Waayo Cabdiwahaab, laakiin sidee loo aamini karaa madaxweynaha Belarus, isaga dagaalku dhinac ka yahay oo ciidamadiisaaba la sheegay qayb ka mid in dagaalkan ay ku jiraan, marka kalsoonida lagu qabi karo wadahadal inuu furo?
Horta Burhaano, hal arrin oo yaab lahaa jirto. Horta Belarus Yurub ay ka mid tahay, yani de waa dal ka tirsan Yurub, waana dalka keliya ee 30 sano madaxweyne maamulayo. Ninka Lukashenko la yidhaahdo doorashadii 2020-kii meelahan dhacday baaba mar labaad ku shubtay. Marka isagu maadaama de Putin xulafo leeyahay, waxa Putin rabaa aad samaynaysaa waa kaala hadlaya waaye. Marka de waxaan la yidhahda asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun buu yiri gabya Carbeed. Yani de markii shacabkii awlaas la joogan in la buunubuunayo, marka dee runta timaadana la dhuunto sida goroyadii. Marka isagu wuxuu leeyahay, war waxa Putin raba ma samaynaysaa, ninku aan kaa maslaha intaa lagu dilin ka hor. Marka de waa sidaas ayay u dhacaysaa marka luuqada diblomaasiyadda la fiirinayo, Burhaan.
Aad aa umahadsantihiin labadiinaba, Bilo Tahliil Cilmi iyo Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan, oo si gaara u falanqeeya arrimaha amniga ama arrimaha la xiriira caalamka iyo sida warbaahinta caalamka u hadlayso arrimaha caalamka iyo si gaar ula socdeen. Labadooda waa u mahadnaqaya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.